Warheedhe, anigu waxaan aaminsanahay maalinta la dhaariyo, maalinta uu guulaysto Ciro ee la dhaariyo, Muuse wuu baxayaa, rebellion buu baxayaa, jabhadeen kusoo jabhadeynaya.
Cabdilaahi.
Maalintuu Faisal guulaystana Habar Yoonis waa guulaystay, soo maaha?
Wallahi bilahi taa isku bahadleen.
Cabdilaahi baa wareysan. War Cabdilaahi, soo
Taas ma saadaalin karo Faysal, dee wax rajo leh maaha, ma saadaalin.
Anigu haddaan saadiliyo waan uga baxayaa.
Waa lagaa qaaday, soo dhow.
Maalintuu Faisal
Ani fiiri, fikradeyda ma idin sheegaa?
Ku soco. Saara.
Muuse hadduu meesha ka baxo, ina Kaahinkaa soo fariisanayo, waana arki doontiin. Walaa Faaruuqaa la keenaynin, walaa kan kalaa la keenaynin.
Faaruuq.
Ana waa idiin sheega, waana arki doontiin. Ina Kaahinay soo fariisanayaan.
Faaruuq.
These people ma taras gareynayaan.
Faaruq siyaasi cusub ah.
Anigu sidaan aaminsanahay Saara.
Walaa an dadkaan si fiican hal one year xitaa.
Faaruq wey. Faaruq maahay, waa Faaruq.
Faaruq ha Faaruq.
Faaruq. Nimankan horta siduu sheegay garyaqaan weeye, Habara Washu iyo Habar Jecladu ninka horgalaha u ah ee ciidagala wata waa Faysal Cali Waraabe. Garxajis midaysanna ma jirto, ayaga xarash ku wada haya.
Abaha dhihi Faaruuq kaas Faaruuq waaye.
Garxajis midaysan. Garxajis midaysan wuxuu khatar ku yahay Jeegaanta.
Waa horgal weeye.
Faisal waa horgal.
Ha, Garxajis midaysanna, Garxajisku sidoodaba dhexdooda waa isneceb yihiin, ayaga xitaa lasoo dhexgelin xarash bay isku hayaan.
Faisal waa horgal.
Ciidagale iyo Habar Yoonis 94-kii markay dagaalamayeen, nimanka hubka dhigiska sameeyey ee la jebiyey Habar Yoonis baa haya. Ciidagoluhuna hubka dhigis waxay sameeyeen 97-kii, 3 sano ka bacdi.
Allah.
Xarash horta xarash bay isku hayaan, ha.
Wallahi. Taasoo maqlayn.
Ciidagale waa ka dambeeyey.
Warkada taariikhda beenta.
Ukaadi ukadaa dhameeye. Faysal Cali Waraabaa meesha imaanaya, Ciro iyo Habar Yoonis.
Okay, markaa dee wuxuu noqonayaa gacantii midigtii. Fiiri, gacantii midigtii uu noqonaya Muuse wasne
Ma laga yaabaa
Ha.
Muuse waa
Gacantii midig weeye.
Sirkisow, ma laga yaabaa inuu Kaahin laga dhigo musharax marka ugu dambeysa, daqiiqada ugu dambeysa, si uu surprise ugu
Kaahina soo
Maya.
sameeyo?
fariisanaya meesha idinka taabta iska dhaqa.
Ninkan Faysal Cali Waraabe imaanaya Wuxuu Faysal Cali Waraabe samayn doonaa cirahan bakbakle odageena madaxa xiiran ee Habar Yoonis, kuwaasu wuxuu ku qorayaa xabsiga.
Doodimar soo dhawood. Long time.
Habar Yoonis ayaa meeshan loo dhigay shirqool.
Long time walaal.
Shirqool baa Habar Yoonis loo dhigay. Habar Awal, Habar Jeclo iyo Ciidagalo wada socda waxay qaqaban doonaan ilmahan yaryar ee kuwan afarta midh ee la yidhahdo Arab iyo afarta midh ee la gumeeyey ee la yidhahdo Habar Yoonis. Afartaasaa, sideedaasaa loo heshiiyey. Sideedaas odayaal, afar iyo afar. Habar Yoonis waa ku daysay Muuse Care, Ismaaciil Care, Isxaaq Care. Saddexdaa wada caraha ah.
Aad ma kala taqaan tareerayaashooda?
Waan kala garanayaaye, saddexdaas waa ku daayeen. Habar Jeclo iyo
Kuwa yaryar laakiin maba la sheegaba
Weligay ma aqaan reerahooda.
Ciidagale iyo Habar Awalna waxay ku heshiiyeen in ninkan Faysal Cali Waraabe, siduu garyaqaan sheegay, in madaxa madaxtinimada la siiyo si Garxajiskan la rabo, waayo Habar Yoonistu waxay rabaan wax Garxajisnimo la yidhaahdo inay duuliyaan oo ayaga faa'iida ugu jirtaa, laakiin Ciidagale faa'iido uguma jirto Garxajisnimada. Waxaa faa'iido ugu jirta ciidagalinimo. Ciidagalinimadaas ayay wax ku heli karaan ayagoo la jaan qaadaya ama la garab noqonaya Habar Awal iyo Habar Jeclo.
De waa heego.
Waxaa meesha waxaa ku baaba'aya waa nimankana Habar Yoonista oo sida la sheegay dee reer la guumeeyey weeye oo raba inay dib usoo noolaadaan.
Doodimeed kusoo socda. Thank you.
Marka Habar Yoonis Habar Yoonis waa ku daysay.
Doodimeed.
Macsalaama.
Doodimeer, welcome. Wow, Cabdillahi ka hore, ha Cabdillahi ku socda.
Ah, Cabdilaahi ku soco horta, nooguna daro Muuse ma fulay mise waa geesi? Waa dood caadi oo furan.
Me horta waxa weeyaan dee taariikhda marka laga sheekeynayo dee anu ma arag waxa weeyaan meeluu furtay horta dee lama sheegin oo dee aniga nin aan saaxiibnayo, aan saaxiib maan ahayn, isku xaafad baaban ahaynbo. Markuu ololaha gelayay buu weydiiyey Muuse, dadku dee maalin bay wada lahaayeen, mujaahid unbaad sheegataay, horta maalintee baad lahayd buu ku yidhi moogta. Anu maalina ma lahayn buu yidhi. Marka anuu taariikh lagu ammaano Muuse berigii jabhaddii waxaan maqlay mar ciidanku markuu xarumaha fadhiisan jiray ee iskugu iman jiray, maxaa la yidhahdaa meesha dadku iskugu yimaado, ciidanku iskugu yimaado, xerada markuu ciidanku imanayo ayaa ciidanku iska qaylaad tegi jireen oo dee marka dee amar la siiyo ma imaan jireen, inta kale qaylaad iska qaylaad tegi jireen. Markii isagu muu qayli jirin Muuse, nin bulood mu ahayn moogtay. Deetana markaasuu yidhi, niyow ciidanku xerada kama bixi karaanba, qaadna laguma arki kara xerada. Oo inay jirtaan ka maqlay taariikhdan soo ka sheekeynaya iyo mid Xirsi ka sheekeynaya oo leeyahay nin buu ku dilay amar diido, wuu soo habsaamay wuu yidhi oo uu dilay Muuse gacantiisa ku
Wiilkii faylka iyadoo faylka lagu jiro yimi ee uu ku dhuftay.
Haa, xabadda ku dhuftay. Anuu waxaasan taariikh ka maqlayba Muuse iyo dee 94-kii oo lahaa isagoo le waxaan wax dili kara duca qaada taana YouTube-kan ka arkay.
Laakiin taariikh kale inaadan ma garanayo oo Muuse hadduu dee mid araboo dee ninkii soo saaray ila meereysada waa kii ku lahaa isaguna Muuse waa isgaranaye maalintii xabadda lagu soo ridiyey oo adiga nagu yiri gale adiga ku niri galde adigu baqaye. Marka horta wallaahi taariikhda anigu ma garanayo dee geesinimadii nin raggii bahasha lahaa way ma sheegtaan, way iska farfadhiyeenoo ina miraa ka mid oo jaamacadda ka wax ka dhigo oo maaragtay dadkii dee dalkan maaragtay gacanta ku dhigay. Laakiin isagu niyow wallaahi dee waa raggii maca markii SNMta waa laga ilaalin jiray xilka oo isagayna kahin aad baa looga ilaalin
Cabdillahi Islaam baa waxay sheegtay inay sabaayadda iyo laxooxda ka qaadi jireen inay kaheliyo
jiray. Taas way dacayad baa sirniyow.
Sodii la soo duubay.
Wallahi.
Wallahi waa la soo duubay, saas YouTube ku jirtaa.
Waa la soo dubay, ku gur ku gur buu lahaa, midna uu la waxayay, midna ku gur buu lahaa.
YouTube waa arkay islaanta waa Ha ha ha. Isagaa mar Isagaa marka sheekeynayaba, isagaa marka sheekeynaya intuu dukaan galay inaad aragteen kala muujiye intuu dukaan galay weliba nin Sacad Muuse inuu lahaa waan filaya dukaanka Bukhaari weyn.
Midna uu ku gurayay, midna uu la waxayay. Dukaankii reer gadiidka.
Haa, intuu ka soo gurtay raashinkii yeelay yidhi qorigaa ku qor, imika yidhi lacagtii keen nagu yidhi qorigaa ku qor buu yidhi niyow lacag ma hayne. Marka SNMta uu qaaday baa la yidhi. Laakiin niyow ninkan horta ilaahay horta jecel hadduu xataa SNMtii uu geesi ahaa niyow ninkan horta waa yaqaan dhibe. Isaaq buu horta u xiniye wey ninkan iyo dee xiniye kalena ma lehe, waxa weeyaan inuu dee Isaaq isku diro dhexdiisu uu dee samaysto Arab xulafa iyo Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Samaroon ciidan dee dhagax xiran uu Garxajis geliye mooyaane. Taniyo horta wax kale ma garanayo, laakiin sida kale niyo taariikhda uu geesinimo ku sheegan kara ma arag. Dee hadduu geesi niyow ninka geesigii waa ninka dadka maqla, waa ninka dee maaragtay wuxuun dhegeysta dee haddaad geesi tahay ma dhigaa nin waa nacas baan siran inuu Muuse niyo Fariid maa wallahi. Somaliland iska halkaa gaadhsiiyey oo dee naga dumiyey maanta oo waxa weeyaan dadkiina reer Somaliland isku diray. Marka waxaan kuu sheegaya horta Muuse taariikh baa
Hal su'aal baa loo dhigay maanta hub Muuse hub buu soo bandhigay kaalayaal iyo hub badan.
Halkee?
Hubkaas muxuu ahaa siida maxaa loo keeni waayay?
Ma saxaraaga ka meesha saxaraaga yaalla waxaas waa Suudaan malahan meeshaas.
Ruuxaas waxba lagama soo qaaday, waa sawirro la soo jarjaray.
Dii doorashada ku soco marka ciidangalay Habar Yoonis baa laga dhex qadeeyey.
Warniyo waxaas waa iska hadalka u dheh cidna horta muddo nii sheegay inaad niyow maanta Muuse waa ku dayay kowdhe. Reer Somaliland waxay isku raaceen in niyo Cabdiraxmaan la soo saaro beel kastaaba, cid kastaaba, reer kastaaba. Maanta waxaad arkaysayo maalinba ciidan baa soo gelaya. Maanta bal ragga ku xisaabtamay imika reer Gabiley oo kale oo codka ugu badan yaalla dee xagga Saca Musaha dee waxa weeyaan siyaasiyiintoodii ugu waaweynaa baa soo galay. Suldaankii Habar Awal dee wadani wuu la socdaa. Mujaahidiintii oo dhan dhaga weyne. Marka raggii niyo ugu dee wax macaasi hadday noqoto xildhibaanadii Weersamo oo kale, hadday noqoto waabwaaniinta Weersamo oo kale, Laabsaalax oo kale. Marka dee niyow baashu xaggan u badan tahay xaggan Cabdiraxmaan. Laakiin haddii dee niyow mid buu kaga badin karaa Muuse niyow waa hadduu dagaal iminka dee horta wuu aamusay ninkan horta waxa buu soo wadaa wuxuu soo wadaa Ilaahay baa og. Laakiin niyow laba qorsho unbuu ku badbaadi karaa Muuse. Labada qorsho uu ku badbaadi karaa waxa weeyaan waa isagoo dagaal rida oo yidhaahda dagaal baa ka socda.
Isagoo Itoobiya ka keena xidhiidhkii uu sheegay.
Iyo no iyo soo Somaliland gudaheeda dagaal ka rida oo yidhaahda waxaa soo xirxidhaya kuwa buurta galay. Labadaa qof labadaas un baa
Isagoo afwareen qisaasa.
Haa no maxaa wafareen ciidankii buurta ku jiray isagoo kuwa ku jira Sheekh la geeyey lagu tababarayay isagu mushaar ka siiyo kuwaasoo dee kaloo murmur xidho oo kaloo mid madheere geeyo oo sheekada xumaato la yar murmo oo dee xaaladdu dee ogaan u qasimo.
Okay, adiga eeg Cabdilaahu, marka hadda adiga Cabdilaahi ahaan haddaad booska Muuse ku jiri lahayd oo dadkii oo dhan ay Cabdiraxmaan kaa ribi lahayd.
Niyo horta Muuse niyo horta weji ma laho maanta dee dhiigna ka xishoon maayo. Dee in dhiig daadiyo dee hore u daadiyey waxa weeyaan dhiig ka baqi maayo kolleyo dee aakhira muuji wuxuu ku xisaabtamaye horta dhiig ka baqi maayo inuu dhiig daadiyo waxa weeyaan oo Somaliland dhexdeeda ka daadiyo way fududahay. Waxaan ula aaminsan yahay waxaan aaminsanahay niyow inuu dee horta dagaalka riduu rabaa gudaha. Marka haddii taas u suur taasna waxaa laga yaabaa niyow dee haddii reer Somaliland dee ay daacad dee waxaad moodaa inay sii raaceen oo dee ay diidan Muuse oo haddayna munaafaqad ahayn meesha.
Dadkan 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 wadani ku soo qulqulaya ardaayadan Daacad ma yihiin dad daacada mise waa dad ka cuno ka codee?
New isku
Ya. Habeen kasta ardaaba soo dhaweeyaa.
qaar Qaar fajinoo walaa qeyro way jiraan iminka qaar badan aad moodin Garxajis ay ama imika maarata caaqilka iyo Mawlid iyo ciidankan maarata sheekada wadaa waxaad moodaysaa in xagga inay niyo Muuse la jiraan baad moodaa niyo oo u diidayin gudaha marka laga hadlo ma arag badan oo Garxajis aad moodin in Somaliland ay Wadani la socdaan moodaa, haddana niyo Muuse la socdaa jiro, haddana xisbiga Wadani ku soo goodo af yaroo qareer ku hadlo oo si looga yaaco dadku qabiil ahaan dadku u caaya haddii doonaano way jiraan niyo wax badan oo diimka siyaasiyiinta maanta Kulmiye way awoodaan inay u soo diraan Cabdiraxmaan rag dee af xun af dee wax doonaan ku hadlo ummadda ka sii eriya.
Haa. Haa. Hmm.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa horta doorashadii waanu helaynaa boqol.
Hmm. Ama qabiilooyin la yidhaahdo lacagta kaga soo furta si uusan berri dagaal u geli karin.